Waaxdaani waa halka la isugu keeno aragtiyihii, hindisihii iyo qorshayaashii horay u jiray, kadibna inta la isku farsameeyo laga soo saaro wax cusub. Waaxdaani wax cusub ma soo saarto, ma hindisto. Keliya waxa ay ku shaqaysaa aqoonta, waayo aragnimada iyo waxbarashada qofku horay u lahaa. Sawirashada hindisida asaga 00 adeegsanaya sawirashada hindisida ah ayaa aqoonta xadidan ee qofku xiriir la samaynaysaa aqoon aan dhammaad lahayn. 101 waa qaybta wax dareenta ee ku dhiirata walxaha cusub. Waa waaxdan halka fikradaha cusub iyo hindisaaduhu ka yimaadaan. Waa qaybtan halka fikradaha maskaxaha kale ka soo baxa lagu fahmo oo ay caqliyadda daahsooni ku wada xiriiraan. Sawirashada hindisidu waa walax iskeed isuwadda una shaqaysa habka aan ka sheekayn doono. Waaxdan hindisaadu waxa ay daarmataa marka caqliga soo jeedaa la daaro uu ku shaqaynayo xawaare aad u sarreeya, sida marka dareen xoogan oo ah rabitaanka qofku uu yahay waxa daaray ka shaqaysiinaya caqliga soo jeeda. Shaqaynta iyo waxtarnimada waaxda hindisaada ee maskaxda qofku waxa ay ku xiran tahay hadba sida loo adeegsado. Haddii aad looga shaqaysiiyo wax badan ayaa ay tarin, haddii kalena waxba. Isdultaag orahdaan inta aadan ka gudbin. Maskaxda ku hay in aad fahamtid oo awoodid in aad rabitaankaaga hodannimo ka dhabaysid waxa ay ku xiran tahay in aad dhammaan wada akhrisid oo wada adeegsatid tallaabooyinka hodannimada ee buugga ku xusan. Qayb kali ah wax ma tarayso. Hormuudyadii dhaqaalaha, warshadaha, suugaanta iyo qoraayadii waaweynaa dhammaan waxa ay heer ku gaareen marka ay adeegsadeen qaybta hindisaha iyo hal abuurka maskaxdooda. Labadan qaybood ee sawirashada maskaxda labaduba waxa ay ku xoogaystaan, ku horumaraan adeegsiga iyo ka shaqaysiinta. 102 Jamashada rabitaanka hodannimadu waa aragti oo keli ah. Waa werwer wax yar sii jiraya. Waa aragti oo keli ah haddii aan laga dhabaynin. Walow sawirashada maskaxda ee weliba qaybta farsamadu ay tahay qaybta ugu badan ee loo adeegsado marka la doonayo in rabitaan hodannimo loo rogo wax dhab ah oo hantidii la doonayay ah, haddana xasuusnow marar badan jidgooyooyin iyo arrimo cakiran ayaa qofku la kulmin, waxa uuna u baahan in uu adeegsado qaybta sawirashada hindisida. Qaybta sawirashada maskaxdu adeegsi la'aanta waa ay ku howlgabtaa. Balse waxaa dib loogu soo celin karayaa oo ay ku soo daarmin haddii dib loo adeegsado. Waaxdaani mid baabaada ma aha marnaba, balse waa ay dansanaanaysaa inta aan la adeegsanayaan. Haddii aad hodannimo doonaysid, dhugmadaada inta ugu badan geli qaybta farsamada, maxaa yeelay ayada ayaa ah qaybta ugu badan ee la adeegsado marka la doonayo in rabitaanka laga dhabeeyo. Si fariin aan la taaban karin oo rabitaan ah loogu rogo dhaqaalihii la rabay oo dhab ah, waxa ay u baahan tahay qorshe ama qorshayaal. Qorshayaashaas waxaa inta ugu badan lagu helaa marka la adeegsado waaxda farsamada ee sawirashada maskaxda. Buugga dhan wada akhri, kadibna dib ugu soo laabo cutubkan. Bilow adeegsiga waaxda sawirashada maskaxdaada, kadibna samee qorshe ama qorshayaal aad rabitaankaaga uga dhabaynaysid. Sida qorshahaas loo sameeyo waa aad ka helin cutubyada dhan. Ka dooro qorshaha ku habboon yoolkaaga, waana in uu qorshaagu noqdo mid qoran. Marka aad intaas dhammaysid, waxa aad diyaarisay oo kuu cad jamashadaadii dhabta ahayd iyo 103 waxay tahay. Dib u akhri qoraalkaaga kuna celceli adiga oo tartiib u akhrinaya oo ismaqashiisiinaya. Xasuusnow marka aad qortid rabitaankaaga, sidoo kalena aad qortid qorshihii aad u mari lalayd ka dhabaynta rabitaankaaga, waxa aad qaaday tallaabadii ugu horreysay ee yoolkaagu ku rumoobi lahaa. Sida ilaa iyo hadda la ogsoon yahay, adduunku waxa uu ka wada samaysan yahay maatar iyo tamar. Labadaas oo la isku daray ayaa wax walba oo kuu muuqanaya ka samaysan yihiin oo aad adigu xataa ka samaysan tahay. Hadda waxa aad bilowday in aad fahamtid sida abuurka adduunku u dhisan yahay. Waxa aad fahmaysaa sida qofku rabitaankiisa ugu bedeli karayo waxa uu doonayo oo dhabta ah. Waa aad awoodi kartaa in aad sidaas samaysid. Horay ayaa loo sameeyey. Haddii aad la yaabtid sida fikrad maskaxda lagu abuuray isugu rogi karto wax dhab ah oo ah walaxdii la doonayay, ka waran haddii aad u fiirsatid aqoonta barashada noolaha, bayolojiga, iyo sida hal unug oo irbad caaradeed kumanaan jeer ka yar uu isugu rogo noole dhammaystiran sida midka hadda qoraalkan akhrinaya oo kale. Sida rabitaanku uu ku bilowdo oo uu ugu rogmo wax dhab ah waa sidaas oo kale. Ma aha wax lala yaabo. Ha niyad jabin haddii aadan si fiican u fahmin waxa aad soo akhrisay oo dhan. Ilaa aad xilli dheer darsid ku samaynaysid sida maskaxdu u shaqayso ka hor, akhrin hal mar ah kuma dhuuxi kartid murtidaan. Balse waxba ha ka welwelin, xilli kadib waa aad fahmi kari doontaa. Ask your spelling or three different keywords. For tallaabooyinka kale ee soo socda ayaa indhaha kuu sii kala furin si aad u fahantid sawirashada maskaxda iyo habka ay u shaqayso. Isku day in aad dhuuxdid murtida qoraalkan marka ugu horreysa ee aad akhridid, kadibna marka aad dib u akhrisid ee darsid aad ku samaysid, markaas ayaa wax kuu kala caddaan doonaan oo aad arki doontaa adiga oo si fiican u fahmay. Ha joojin hana hakin akhrinta buugaan iyo tallaabooyinka lagugu barayo ilaa aad dhowr jeer dhammaysid, markaas adiga ayaaba arki doona adiga oo markasta dib u akhrinaya.
Sida loo adeegsado sawirashada maskaxda. Aragti, fikrad waa halka ay hodannimo oo dhan ka bilaabato. Sawirashada maskaxda dhasha samaysa. Aynu ayaa aragtida eegno dhowr aragtiyood, fikradood oo keenay hantiyo aad u qarweyn. Waxa aan naawilayaa, rajaynayaa in tusaalayaasha soo socda kaa dhaadhicin doonaan sida fikrad loo keeno oo looga abuuro hanti keligii jalamadii barakaysnaa. Waa aad u horraysay ayaa dhakhtar yimid magaalo. Faraskii uu watay ayaa uu inta meel ku xirtay si shanqar la'aan ah gadaal uga soo galay meel daawada lagu biibsho, kadibna bilaabay nuxnux uu lagalay daawo iibiyahii, taas oo laga dareemi karayay gorgortan labadooda dhex marayay. Hawshaas uu dhakhtarku qabanayay waxaa qornayd in ay noqoto mid dhaqaale aad u badan soo hoyisa. 105 saacad wax ka badan ayaa dhakhtarkii iyo iibiyahii daawada ay ku gorgortamayeen cod hoose. Kadib dhakhtarkii dibadda ayaa uu u soo baxay. Faraskiisii ayaa uu inta u tegay kala soo degay kili weyn iyo qaado malaas ah, kadibna u keenay iibiyahii dukaanka. Liibiyahii jeebka ayaa uu gacanta geliyey, ka soo saaray duub lacag ah, kadibna ku wareejiyey dhakhtarkii. Duubkaas lacagta ahi waxa uu dhammaa $500 oo ahayd wixii uu iibiyahaasi hanti kayd ah uu u haystay oo dhan. Dhakhtarkii waxa uu asna ku wareejiyey xaashi yar oo ay ku qoran tahay qaacido sir ah. Qaacidadaas sirta ahi waxa ay ka qiimo badnayd boqorkeydkiis iyo hantidiis oo la isu geeyey. Balse dhakhtarka qiimahaas uguma fadhiyin. Qaacidadaasi waxa ay ahayd waxa keeni doono in keligaasi karkaro, balse dhakhtarka iyo iibiyahu midkoodna ma ogeyn waxa hanti ka soo qulquli doontaa keligaas. Dhakhtarku waa uu ku faraxsanaa in uu lacagtaas helay, waxa uuna dareemiyey in ay ugu filan tahay in uu amaahiyaha lagu leeyahay isaga bixiyo oo uu dareemo madax bannaani iyo raynrayn. Libiyahu halis ganacsi ayaa uu u bareeray, asaga oo kaydkiisii oo dhan ku beddeshay qoraal yar oo xaashi ku qoran iyo keli wax ku jiraan. Marnaba ma uusan rumaysan karinin in keligaas yari ka soo burqan doonto mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn maanta. Libiyahu waxa uu iibsaday waxa ay ahayd aragti, fikrad. Layaabkii waxa uu bilowday markii wixii keliga ku jiray la isku daray ayada oo la raacin qaacidadii xaashiga. 106 dhuux sheekadan. Bal eeg in aad garowsan. Xasuusnow, sheekada aan ka sheekaynayo lagama soo qaadan sheekooyinkii Kun Habeen iyo Hal Habeen, Alfa Layaali Walayla. Waa sheeko dhab ah, balse ka layaab badan sheekooyinka male awaalka xataa. Aynu eegno hantida aadka u ballaaran ee fikraddaasi dhashay. Kumanaan kun oo qof oo dunida dhan ku faafsan oo ah kuwa ka shaqeeya keligaas iyo wixii ku jiray ayaa ka helay hanti aan la koobi karinin. Iskudarka keligaas ku jira ayaa maanta ka mid ah waxyaalaha ugu badan ee adeegsada sonkorta la soo saaro adduunka dhan, taasna waxa ay shaqo iyo dhaqaaleba u tahay kumanaanka ragga iyo dumarkaba leh ee ka shaqeeya warshadaha qasabka iyo sonkorta. Iskudarka keligaas ku jira waxa uu u baahdaa malaayiin caagadood oo lagu shubo iskudarkaas, sidaas darteedna malaayiin kale oo qof oo ka shaqeeya warshadaha caagadaha ayaa ayaguna shaqo ka helay. Iskudarka keligaasi waxaa kale oo uu shaqo siiyey kumanaan kale ah iibiyayaal, sameeyaal, iibgeeyaal iyo kuwo kale oo badan. Keligaas iyo wixii ku jiray ayaa magaaladii yarayd u rogay magaalo ganacsi oo weynaatay. Fikraddaasi waxa ay gaartay adduunka dhan, waxaana ka faa'iidaystay oo hanti ka helay kumanaan kun oo qof. Keligaa laga dhisay mid ka mid ah jaamacadaha koonfurta dalka ugu waaweyn. Waxaa jira wax kale oo la yaab leh oo keligaasi qabtay. 107 dhaqaale burburkii adduunka dhan ka jiray ee saameeyey dhammaan ganacsiyada oo dhan ee keenay in kumanaan ganacsi ay xirmaan. Keligaasi asagu waa uu xadraynayay, waxa uuna shaqo abuur hor leh markasta u samaynayay kumanaan kun oo qof. Haddii keligaasi hadli kari lahaa, waxa uu sheegi lahaa sheekooyin aad u wanaagsan. Sheekooyinka uu keligaas sheegi lahaa waxaa ka mid ah in qoraagu iskudarkaas cabayey markii uu xaaskiisa u soo bandhigay oo ka codsaday in ay isguursadaan. Iskudarkaasi maanta waa cabitaan aad looga yaqaan loogana cabo dunida oo dhan. Cid kasta oo aad tahay, meel kasta oo aad ku nooshahay iyo shaqo kasta oo aad qabatidba, waxa ay u dhowdahay in cabitaankaas aad cabtay. Xasuusnow, mar kasta oo aad maqashid ereyada Coca Cola, Coca Cola, shirkadaas aadka u caan baxday ee aadka hodanka u ah, waxa ay ka bilaabatay fikrad. Iskudarkaas uu iibsaday iibiyahii oo la oran jiray Asa Candler ayaa ay ka dhalatay. Halkaas ku hako oo yara malee fakar. Xasuusnow in sidoo kale xeerarka hodannimada lagu gaaro ee buuggan ku xusan ay waddo u noqdeen in Coca Cola gaarto magaalo kasta iyo tuulo kasta oo adduunka ka mid ah, iyo in sidaas oo kale fikrad kasta ee aad abuurtid ay la mid noqon karto ama ka dheerayn karto tan Coca Cola. Maxaa aan ku samayn lahaa haddiisan haysan lahaa $1 malyan? Sheekadan ayaa kaaga markhaati furi doonta oraahdii ahayd: "Haddii himad jirto, waddadu waa ay imaanin." Waxaa dhacdadan iiga sheekeeyey buunigii weynaa ee Frank W. Gunsaulus. Gunsaulus waxaa u muuqday iimo cillado haysta waxbarashada dalka.
Waxa u muuqatay in uu toosin karayo iimahaas, cilladahaas, haddii uu yahay madax jaamacadeed. Waxa uu go'aansaday inuu aasaaso jaamacad uu asagu madax u yahay oo habka la habboon uu wax u baro ardayda. Waxa u muuqatay in uu u baahan yahay lacag dhan $1 malyan, balse halkee ayaa uu ka keenin ayaa uu isweydiiyey. Waxa ay noqotay weydiin maskaxdiisa ku soo noqnoqota markasta, balse uusan warcelin u helin marnaba. Habeen walba waa uu ku seexdaa fikraddas, aroortiina waa uu ku soo toosa. Marar badan ayaa ay maskaxdiisa ku soo noqotay ilaa ay markii dambe noqotay mid maskaxda ka gashay oo aan ka baxayn xilli kasta. $1 malyan waa lacag badan sida uu og yahay, balse waxaa kale oo uu ogaa in heerka qofku uu gaari karayo uu ku xiran yahay heerka fakarka maskaxdiisa. Maadaama uu buuni, barafasoor, weynaaday iyo murtiile uu labadaba yahay, waxa uu ogaaday in dhammaan dadka 109 ku guulaystay nolosha ay ka guushooda ka bilaabeen ujeedo cad. Waxa kale oo uu ogaa in marka ujeeddada cad lagu kordhiyo doonitaan xooggan oo ah in uu qofku ka dhabeeyo yoolkiisa, ay ujeeddadii noqon doonto mid laga dhabeeyey oo la hantay. Waxaas oo dhan waa uu ogaa, balse weli ma garanayn halka uu 1 malyan ka heli karayo. For dadka intooda badani waa ay quusan lahaayeen ayaga oo odhanaya, aragtidaydu waa mid aad u qurux badan, balse ma suurtogalayso in ay shaqayso. Sida uu Dargunsoulus yiri iyo sida uu u fakarayay labaduba waa ka duwan yihiin sidaas dadku u fakaranaan. Aan idinka dhex baxo oo asagu ha idinka sheekeeyo inta hartay. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: galab sabti ah ayaa aan qolkayga dhex fadhiistay aniga oo ka fekeraya habkii iyo qaabkii aan lacagtaas ku heli lahaa. Ku dhowaad 2 gu ayaa aan ka fekerid keli ah ku jiray, balse aanan waxba qabanin. Waxa aan go'aansaday in ay tahay in aan ficil fal ku daro malaynta fakeridda. Waxa aan go'aansaday in aan lacagtaas ku helo hal toddobaad gudahiis. Sidee ku helin? Ismaba aanan weydiin markaan. Waxaa kali ee markaan mudnaanta ii leh waa in aan go'aansaday xilliga aan lacagtaas ku doonayo in aan helo. Waxaa la yaabka ah ee aan doonayo in aan kuu sheego ayaa ah in dareen la yaab leh uu ii yimid isla marka aan go'aanka gaarayba, kaas oo igu odhanaya, maxaa aad 110 go'aankan horay ugu gaari weyday, lacagtu intaas oo dhan waa ay ku sugaysaye. Isbeddel dhaqso ah ayaa i galay. Wargeysyadii ayaa aan isugu yeeray oo aan ogeysiiyey in berri aan bixin doono khudbad aan ugu magac daray waxa aan ku samayn lahaa haddii aan $1 malyan haysto. Isla markiiba waxa aan guda galay in aan diyaariyo hadalkii khudbadda. Dhabtii ma ahayn wax hawl yar. Saqdhexe goor ah ayaa aan dhammeeyey qoraalkii, kadibna aan hurdo u diyaar garoobay aniga oo rumaysan hubana in aan heli doono halkaas malyan ee doolar. Aroortii markii aan toosayba waxa aan soo qabtay xaashidii, waa aan jilbo joogsaday, kadibna Eebe ka baryay in uu igu kaalmeeyo helitaanka ciddii iigu deeqi lahayd halkaas malyan ee doolar. Intii aan durraansanayay, ducaysanayay ayaa aan dareemay qabow kalsooni ah oo aan dareemayo aniga oo lacagtaas helay. Raynrayn kaliya waa aan dhaqaajiyey aniga aan qoraalkii hadalkii aan jeedin lahaa aan wadanin, mana dareemin ilaa aan goobtii dhex istaagay. Xilli aan ku doonto iima harin, waxaana aan go'aansaday in aan maskaxdayda ka sheego iyo xasuustayda. Markii aan dadkii hor istaagay indhaha ayaa aan inta isku qabtay sheegay wixii laabtayda ku jiray ee dareen dhab ah ahaa. Waxa aan u sheegay waxa aan ku qabanayo haddii lacagtaas la iisoo gacan geliyo. Waxa aan u sheegay in aan doonayo in aan ku dhiso xarun waxbarasho oo dhalintu ku shaqayso waxa la isla barayo goobta waxbarashada, baraatiko, iyo in dhalinta loogu sameeyo la talin iyo hagid maskaxeed. 111 markii aan beddelkii dhameeyey ayaa nin ka istaagay meel saddex saf iga durugsan inta uu soo kacay oo ligu yimid halkii aan taagnaa ee hadal jeedinta ayaa uu igu yidhi, mudane, waa aan ka helay hadalkaaga, waana aan rumaysanahay in aad samayn kartid inta aad noo sheegtay oo dhan. Si aan kuugu dhabeeyo in aan ku rumaysanahay, haddii aad beri igu imaan kartid xafiiskayga, aniga ayaa ku siinaya $1 malyan. Magacayguna waa Philip Armour. Dhalinyaraygii Gunsaulus ahaa waxa uu tegay xafiiskii Armour, $1 malyan ayaana gacanta looga dhiibay. Lacagtaas ayaa uu ku aasaasay xarunta barashada tiknoolajiyadda ee Armour. Noloshiisa oo dhan haddana lacagtaas ayada oo aragti ah ayaa ay waxa ilbiriqsi ka yar kaga soo booday maskaxda Gunsaulus. Halkaas malyan waxa uu ka dhashay fikrad, balse aragtidaas waxaa xoojiyey oo ka dhabeeyey waa rabitaankiisii dhabta ahaa. U fiirso. Ninkani lacagtii uu doonayay waxa uu helay 36 saacadood kadib markii uu go'aan cad qaatay oo ah in uu lacagtaas helo oo ku daray in uu ku dhaqaaqo qorshihii uu ku heli lahaa lacagtaas. Wax cusub ama asaga gooni ku ah ma ahayn kalsooni darrada iyo rajada tabarta daran ee uu Gunsaulus ku doonayay in uu 1 malyan ku helo, balse waxa goonida ku ahaa ayaa ah in uu go'aan ku gaaray xilliga uu doonayo in uu lacagtaas ku helo, asaga oo odhanaya lacagtaas waa in 112 aan toddobaad gudihiis ku helaa, iyo in uu la yimid qorshe kadibna ku dhaqaaqay. Eebe waxa uu kaalmeeyaa qofka yaqaan waxa uu doonayo ee go'aansada gaarista yoolkiisaas.